Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa muuqata markii ugu horreysay doorasho ka dhacday Maraykanka kadib dilkii labadii qof ee loogu geystay magaalada Minneapolis ay u geysteen saraakiisha ciidamada ilaalada xuduudaha iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ICE, in markii ugu horreysay doorasho loo tartamayay Koongareeska Maraykanka ay arrintaasi saameyn adag ku yeelatay, sida natiijada hordhaca ah ay sheegayso. Khamiistii lasoo dhaafay waxaa doorasho laga qabtay degmada 11aad ee gobolka New Jersey. Halkaasi waxaa kursigaasi oo xisbiga Dimuqraadiga ah banaysay guddoomiyaha gobolkaasi hadda loo doortay, Mikie Sherrill, oo muddo dheer kursigaasi ku fadhisay degmadan oo degmo ka mid ah kuwa ugu dhexdhexaadsan ee gobolkaasi New Jersey, islamarkaasina dad qani ah ay degan yihiin. Doorashadan waxaa la saadaalinaya oo si cad loo sii sheegayay inuu kusoo bixi doono nin lagu magacaabo Tom Malinowski. Sababtuna waxay tahay in ninkaasi uu horey uga tirsanaa Koongareeska Maraykanka 2019kii ilaa 2022kii, isagoo degmo kale matalayey. Dabcan magaciisa si weyn loo yaqaanay, establishmentiga ama xisbiga Dimuqraadiga raggiisa ugu miisaanka culusna ay gadaal ka taagnaayeen, ay taageero la garab istaagnaayeen. Maadaama aadna loo yaqaano ninkaas, la saadaalinayay inuu si weyn ugu soo bixi doono ama si fudud oo ugu soo bixi doono, kursigaasi u qaadan doono. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay in ninkan uusan si degdega kursigaasi ku helin? Waxaa dhacay, horta kursigan waxaa u tartamayey ilaa 11 xubnood oo Dimuqraadi ah, waxayna ku tartamayeen qofkii usoo bixi lahaa doorashada oo Abril dhexdeeda la qaban doono, oo qofka Jamhuuriga ah halkaas lagula tartami doono. Inkastoo kursigan kursi loo asay Dimuqraadi uu yahay, haddana Jamhuurigu way tartamayaan. Dabcan si uu u gaarsiiyo ilaa November. Novemberna doorashada guud oo kursigaasi si guud loogu buuxinaya ayaa dhacaysa. Marka waa in qofkan hadda soo baxa uu sii dhammaystiri doono muddadii u hartay xildhibaanadaasi hadda isku bedeshay ama noqotay guddoomiyaha gobolka New Jersey. Marka 11kan xubnood ee tartamayey, ninkan ayaa si weyn loo yaqaanay, Tom Malinowski la yidhaahdo, horey xildhibaan u ahaa sida aan sheegay. Waxaana la saadalinay in si fudud uu ku heli doono. Laakiin waxaa arrintii kusoo biirtay hadal uu yidhi oo ahaa in Israa'iil uu xakamayn doono ama shuruudo adag uu ku xiri doono hubka la siiyo. Dabcan qodobkaasi waxay saamaysay amaba ay taabatay ururka AIPAC la yidhaahdo, ururkaasi oo ah dabcan urur ka mida kuwa ugu awoodda badan, hadduusan kan labaad ahayn ah kan saddexaad ee ugu awoodda badan ee saameeya doorashooyinka Maraykanka, islamarkaasina iyaguba ku faana in wax ka badan 90% dadka ay taageeraan ay ku soo baxaan doorashooyinka ay galaan. Ururkaasi urur hoostaga ama xiriir la leh oo la yidhaahdo United Democracy Project ayaa, sida ay warbixinadu sheegayaan, waxa uu ku bixiyey lacag malaayiin dollar, ilaa 2 milyan in ka badan oo dollar, oo ninkaasi looga soo horjeedo, islamarkaasina la doonaya in lagu dhaafiyo kursiga. Dabcan qodobka ay adeegsadeen ayaana ah qodobka aan u socdo, oo ah marka ururkan dabcan waxay.